Guud ahaanba degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba saaka laga qaybiyey deeqdii raashinka ahayd ay ku deeqday dowladda Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan raashinka ahayd ee ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga ayaa kusoo beegmaysa xilli ay gobolada bariga Somaliland ka jirto xaalad abaareed oo daran, islamarkaana deeqdan raashinka ay wax weyn ka tardaysa baahidii ka jirtay deegaanadan. Deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey degmada Garadag ku dhammayd 1000 qoys, islamarkaana loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey deeqda raashinka ee saaka lasoo gaarsiiyey degmada Garadag gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed, oo isagu ka warbixiyey deeqdan raashinka ahayd. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deeqdii ka soo gaadhay degmada Garadag waxay noqotay 1000 qoys. Waxaanu qaybinaynaa marka maanta 1000kii qoys baynu qaybinaynaa. Runtii baaxadda gobolka oo aada u weyn iyo deeqda lasoo bixiyo runtii aada xajmigoodu u yaryahay. Marka labadaa la isbarbar dhigo, waxay noqotay dadkii inaanay wax badan aanay ka gaadhin, laakiin runtii waa wax loo baahnaa oo dadkeenni wax u tartay oo runtii qiimaheeda leh. Waynu u mahadnaqaynaa markiska Boqor Salmaan ee inoogu soo deeqay raashinka iyo ururka uu inoo soo mariyey Iskaashiga Islaamka. Runtii waxaanu ka soo qaybinay degmooyinka Baran iyo Ceelbo iyo Laasqor iyo deegaanada hoos yimaada iyo Dhahar.
Sidoo kale iyaguna hadalka wax iska daba qaatay mas-uul ka mid ah hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, iyo maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo isaguna u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Geeska Afrika, guddida abaaraha ee heer qaran, dhammaantoodba ka qayb qaatay sidii deegaanadan ay usoo gaari lahaayeen deeqdan raashinka ahayd. Ciladiisina waxaa ka mid ahaa sida.
7000 oo qoys marka la eego aad bay u kooban tahay, waana gobolka marka la eego Somaliland ugu ballaaran ee ugu weyn. Waxaan oran karnaa runtii degmooyinka qaar baa waxay u qalmaan inay gobol noqdaan ballaarkooda iyo inta ay leeyihiin. Waxaa runtii indhahayga ay qabanayeen baahida dadka ku dhacday, xoolihii geeliya fadhiya amba baktiyaya oo meel alliyaalo meel wax ka jiraya aanay jirin. Marka waxaynu u baahan nahay dadkaa runtii in loo gurmado, wixii loo tari karayana loo taro, dhibaato kasta iyo colays kasta oo ka imanayana loo dulqaato. Taa waxa wey runtii taqriiban intii aanu wax qaybinaynay waa dhowr iyo toban cisho, maraana buuraha gallay iyo maraana bannaanka marraba. Waa hawl adag runtii, laakiin waxaasoo dhan waxaan u taxamulaynaa inaanu dadkayaga baahan aanu wax gaarsiino.
Sidaa la sheegay, waxaa leenahay jasaakum Allah khayr. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga, magaranaysaa, qaybta humanitarianka, raashinka ay soo bixisay ama deeqda ay soo bixisay ee ay soo marisay Ururka Iskaashiga Islaamka, isla markaana ay fulinayaan ama ay qaybinayaan shirkadda hay'adda maxalliga ee Geeska Afrika iyo guddiga abaaraha iyo maamulkii deegaanka oo iskaashanaya. Waxa weeye raashinkaas qaybtii ka soo gaadhay deegaanka Garadag oo ahayd 1000 qoys, sidaa aad arkaysaan waa la qaybiyey. Waxaa laga qaybiyey dhammaanba goobaha degmada Garadag, waa la wada gaarsiiyey in ka mid ah. Runtii ma aha raashin ku filan, laakiinse waxa weeye dadkii siday u kala jilecsanaayeen ayuunbaa la gaarsiiyey. Halkii qoys loogu talagalayna laba qoys ilaa saddex qoys ayaa la gaarsiiyey. Waxa weeye waa aad iyo aad bay deeqdu dee marka la eego ay u kooban tahay oo bulshada ay ugu yar tahay, haddana dee waxay noqotay wax kastoo la keeno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka, islamarkaana saaka qaatay, oo iyaguna uma celiyey Boqortooyada Sacuudiga, hay-adda Geeska Afrika, guddida abaaraha ee heer qaran iyo guddida abaaraha ee heer degmada. Deeqda raashinka ah ee Boqortooyada Sacuudiga ku deeqday ayaa kusoo beegmayey xilli ay gobolada bariga ka jirto xaalad abaareed kasii daraysa, islamarkaana dadku ay aada u jilicsan yihiin una baahnaayeen deeqda raashinka. Iyo guud ahaanba deegaanada hoostiga degmada Garadag ay deeqda raashinka saaka laga qaybiyey. Waa Mada Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.